Ciyaartooyda xulka qaranka Spain ee laga tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo hal ciyaartooy kooxda Real Madrid ah aanan lagu darin xulka qaranka Spain, ayaa dood adag iyo dagaalo adag yacni ka dhalatay. Weliba waxaa loo falanqeynayaa siyaabo kala duwan, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto halyeeye kooxda kubadda cagta Real Madrid hore u ciyaaray, hadday noqoto halyeeye ka baxsan kooxda Real Madrid sida Gabriel Cumar Batistuta oo kale. Waxaa ka hadleen dadyo fara badan oo kubadda cagta taageera in Real Madrid hal ciyaartooy yacni loogu darin. Sida hadda Batistuta oo kale, wuxuu ku leeyahay marka la joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid, xulka qaranka Spain yacni wax micnaha ay ku leedahay kooxda Real Madrid malo ku leeyahay, sababtoo ah xulka qaranka Spain mar walba waxaa u badnaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona ku leeyahay. Barcelona ayaa ciyaartooydooda ay u badnaayeen. Weliba arrintan waxay soo bilaabatay maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka dhisan tahay Catalaanka ku leeyahay, yacni 90-meeyadii, sababtoo ah yacni Catalaanka waxay rabeen inay go-aan oo xulka qaranka Spain ay ka go-aan oo wadan gaara ay noqdaan. Sidaa awgeed marka yacni waxaa la adeegsaday xeelad ah maskax, taasoo ah in ciyaartooyda ugu badan ay ka imaadaan Catalaanka marka loo eego xulka qaranka Spain. Yacni Madrid caasimaday ku taalaa oo way ogashahay iyada, yacni kama go-eyso Spain, waa raali, laakiin Barcelona waa Catalan oo waxay ku taalaa yani gobolay ku taalaa, kadibna waa gobol isku tashtay oo xitaa nidaamka Spain aanan ka shaqaynin, yani ayaga isku tashtay, calan gaara leh. Marka waxay diyaar u ahayeenba in gebi ahaanba ay ka go-aan inta kale ee Spain. Gobolkaasna muhiim ayuu u yahay uu kuleeyahay xulka qaranka Spain. Marka sidaa awgeed yani xeelad waxaa la ciyaaray ciyaartooyda ugu badan ee kubadda cagta xulka qaranka Spain in halkaa yani laga soo xulo, inkastoo ciyaartooyda markaas akademikada La Masia iyo isfahamkoodu aad aad u fiicnaa. Weligeedba xulka qaranka Spain waxay ahayd yani Barcelona uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed Real Madrid waxaa ku badnaa ciyaartooyda ajaaniibta yani oo banaanka ka imaado, yani xiliyadii ugu dambeeyey yani guulaha ay ka gaarayaan kubadda cagta, waxaasoo dhan waxaa ku badnaa ciyaartooy ajnabi ah. Real Madrid ma aha academic ciyaartooy soo saarta, sidoo kalena ma aha kooxda Real Madrid ciyaartooydeeda yani xulka yani weligeedba shan ciyaartooy ma gaarin uu kuleeyahay, ilaa lix ciyaartooy ma gaarin xulka qaranka Spain. Marka markasta Barcelona ayaa ciyaartooyda ugu badan lahaa jirta ayuu kuleeyahay ninkii Gabriel Cumar Batistuta ah, waa weeraryahankii hore ee cajiibka ahaa. Sidoo kale Guti oo ka hadlaya yani Real Madrid ciyaartooydeeda inta laga tagay, Guti wuxuu kuleeyahay wax weyn ma ah, sababtoo ah Real Madrid waxay qaadatay season aad aad u xun uu kuleeyahay, ciyaartooydii ayagaa heshiis aheenba. Marka laga reebo ciyaartooyda yani ajnabiga ah, ciyaartooyda u dhashay Spain uu kuleeyahay Guti yani 90 daqiiqo ciyaaryahan hel ma jiro. Yani wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda Spain hal ciyaaryahaan oo Real Madrid 90 daqiiqa ka helay seasonkan ma jiro oo line up ah, waa ciyaartooyda u dhalatay xulka qaranka Spain uu kuleeyahay. Marka sida awgeed yani macalin Luis de la Fuentena Real Madrid iyo Barcelona keliya ma aha yani kooxaha ka dhisan xulka qaranka Spain uu kuleeyahay. Xulka qaranka Spain waa ballaaran yahay, kooxo badanaa jiro, ciyaartooy badanaa jiro, 20 kooxood oo horyaalka heerka koowaad ka ciyaartaa jirto, ciyaartooy individual laa jiro. Marka wuxuu ku leeyahay yani Real Madrid ayada ciyaartooyda xulka qaranka Spain chance ma siininba. Waa sax. Fiiri Asensio, Raul Asensio keeduu ku jira oo in yar uu ciyaaraya umaleynayaaba, inta kalena dhaawacu ku maqnaa. Sidoo kale ninkan ee Ceballos la dhaho keydley waaye, qad dhuxuu dhiilaa, asna badanaa chance ma helinbo. Ciyaartooyga inkastoo keydley ku jiro, hadduu laacib yahay xataa ciyaaryaanka hadduu kooxdiisa keydley ka yahay, xulka qaranka wax uu ka yahay habeeraata ma jirto. Haddii loo wadaayo ma sheegin haloo cimaamad ahaan, yani haddii xulka loogu wadaayo ma aanan sheegin. Ciyaartooyka individual fiican, ka dadaal badan, sidoo kalena ka daqiiqada badan, daqiiqada isaga ka badan yani ciyaaray oo kale haddii uu jiro, haddii Real Sociedad uu dheelaya xataa Sociedad laga soo wadaa, kadibna waa la dheelsiinaa. Marka Ceballos waxbaa daqiiqada fiican ma helin. Ninka Alvaro Carreras ah yani waa isna dhaawacaa soo galay intii ugu dambeysay, yani walow hadda yani xataa ciyaarihii ugu dambeeyey uusan form hayninba Carreras, asna waa laga tagay, Cucurella labada meeshaas. Tan kale waxaa kaa yaabinaya ninka Huijsen ah, maxaa looga tagay Huijsen? Dean Huijsen wax kale laguma tegin, ciyaarihii ugu dambeeyey formkii lumiyey, dhaawacaa kusoo laalaabtay. Sidoo kalena xulka qaranka Spain center backa laisku haystay Aymeric Laporte in la wado oo xulka qaranka yani Spain lagu daro, kadibna yani isagoo da'ir ah Huijsen laga tago oo dadka difaacyada akhriya, kubadda akhriya yani kamid ah, in hadda laga tago, runtii waa mid jahwareer ah. Laakiin waxaa lagu leeyahay Huijsenkii ugu fiicnaa xataa xil ciyaareedkan pre-seasonka fiican qaatay, sidoo kalena xil ciyaareedkan yani Real Madrid individual difaacyadeeda geliyey, kadibna ciyaartooyda dhiirigelinaya, kubadda gadaal aad iyo aad ugu soo ciyaarayay. Hadiiba laga tagay ciyaartooyda kale laga tagay kooxda Real Madrid, waa wax iska caadi ah oo jaabajaabi ah, wax yani xataa loo dhutinayo ma aha ayay kuleeyihin haliyeyada qaar. Ninka Huijsen ah ka tagista oo ka tagay micneed ma ahna lagu leeyahay in xulka qaranka Spain uusan meel gaarin, sababtoo ah Luis de la Fuente waa tababare yaqaana xeeladaha kala duwan ee la ciyaara.
Yacni mundiyaalka dunida Mareykanka lagu dheeliyaa. Cubarsi oo aaminay Cubarsi, maadaama lagu daray xulka qaranka Spain, Cubarsi 100% kooxdiisa isagaa boos joogta ah ka haystay. Xil ciyaareedkana Barcelona difaacashadeeda aad ay u fiicneyd, Cubarsi qayb ayuu ka ahaa, yacni daqiiqada ugu badan ayuuna ciyaaryaa lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed xiliyadan oo kale waa laisgaadaa oo caadiya laisku tuugtaa. Haddii xiliyadan oo kale kooxdaada ay form xumo ku jirto, adiga keed noqotid ama dhaawac noqotid, waa ahaatay baraada. Waxaa lagu leeyahay taariikhda waa markii ugu horreysay World Cupka lagu leeyahay ciyaartoy kooxda kubadda cagta Real Madrid u dheelaa aanan ka qayb galin yacni xulka qaranka Spain World Cup oo ciyaara. Waa taariikhda former ever inta xulka qaranka Spain oo ciyaaraya, waa markii ugu horreysay ciyaartoy kooxda Real Madrid liiska lagu waayo lagu leeyahay, xitaa kursiga keedka lagu waayo. Calaa itaxal waa arki doonaa marka wixii dhaca. Real Madrid xilli ciyaareed kasoo socda isbedel inay yacni sameysaa laga yaabaa, in yacni kooxdan ciyaartoy kale kusoo dartaa laga yaabaa. Academic badanaa ma isticmaasho kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii Castilla ay isticmaali lahaayeen, ciyaartoy cajiib ah oo daayaro ah ayaa ka buuxa kooxdaas. Waxaa kamid ah Thiago Piqué kamid ah, waxaa kamid ah cunuga kale khadka dhex dhiila oo PSG darabtiya kamid ah, Gonzalo Garciana kamid ah meesha laga soo saaray. Alaa itaxaal Real Madrid ayadaan isticmaalin academic isticmaalin, marka way ku dhacday tan kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu leeyahay. Lamine Yamal oo Instagramka kusoo qoray, yacni 2 sano ka hor waxaan ku guuleystay yacni Euro 2024, waxaan rabaa 2 sano kadib yacni haddana inaan qaado ku leeyahay yacni World Cupka. World Cup ayaan rabaa inaan ku guuleysto. Ninka Lamine Yamal ah Instagramkiisa jaa waa cadeeyey mowqifkiisa: waxaan rabaa inaan ku guuleysto World Cup kadib markii aan kusoo guuleystay koobka Euro, ayuu kule ninka Lamine Yamal ah. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey Gavi yacni wuxuu dhaliyey yani koob adduunka ayuu gool ka dhaliyey, wuxuu ahaa taariikhda da-yarkii ugu yaraa ee koob adduun yacni gool ka dhaliyo ahaa. Marka waxaa la dhahay ninka Gavi ah rekorkiisa yacni ma jebin kartaa adiga oo da-yarkii ugu yaraa World Cupka gool ka dhaliya adi ma noqon kartaa? Markaasaa Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, maalin dhaweed Gavi oo ila hadlay, wuxuuna dhahay, war Lamine Yamal oo dhegeyso, rekorkeyga adi ma jibin kartid, yacni goolka ma dhelin doontid World Cupka. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, marka maadaama ninkaas saas idhahay, anigana hadda waxaan ka fikirayaaba si aan hat-trick ku dhalin lahaa, si aan u noqdo da-yarkii ugu yaraa taariikhda World Cupka ee hat-trick dhaliya. Iskaba dhaaf inaa hal gool dhaliye oo rekorka Gavi aa yacni barbareeye, waxaaba ka fikiraya kuleeya Yamal inaa hat-trick dhaliyo, kadibna aa cimaamada yacni isheeg aa isku tuuro, kadibna aan noqdo da-yarkii ugu yaraa taariikhda mundiyaalka dunida ee hat-trick ka dhaliyo kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Waxaa la yaab noqotay milkiilaha kooxaha yacni Olympic ee ka dhisan Greega iyo kooxda Nottingham Forest ee ka dhisan Ingiriiska ayaa xalay waxaa lagu garaacay milkiilaha. Ninkaana waxaa arki jirnay tababarayaasha iskaba bursada, mogtahay. Tababaraha haddii uu bareejo galo, yani oo ku xanaaqo, indhaha yani uu guduudiyo oo see bareejo ku gali karnaa, yani sidee saan ku dhici kartaa, tababarayaasha garoonka inta ugu soo galo respect xumeynayo oo aan respect garaynaynin ayaa badanaa garoomaha ku arki jirnay. Laakiin hadda maxaa dhaca mataqaanaa? Xale isagoo Gariiga joogo ayaa inta taageerayaal isqabteen kadib odayga wejigaa laga garaacay, waa la feeray, weliba wejigiisa waa la bedelay. Waxaa arkaysaa in wejigiisa nabar ay ka muuqdaan, inta ka buusan yahay, inta ka buusan yahay, shaarka uu wata dhan laga jeexjeexay. Horaa waxaa loo dhihi jiray marka yacni ceebtaada haddii Ilaahay 99 mar oo qariyo oo ummadda kaa leexiyo, kaa leexiyo, kaa leexiyo, marka 100aad Ilaahay waa kusoo hordhigaa ceebtaada. Aa maqli jira mogta? 99 jeer hadduu Ilaahay ku badbaadiyana oo aa mid kastoo miskiina inta iska qabsato oo aa waabsato, mid kale iska qabsato oo aa waabsato, mid kale inta iska qabsato oo aa waabsato, ugu dambeyn waabiyaa ku helaayo, yacni mid adiga awood badan oo indhaha bartood kugu dhufanayo aa ku helaayo. Markaasaa yarkan Nuno yani ishag Espirito Santo, tababarihii hore ee Nottingham Forest, waxaa yacni ninkaas loo buriyey mataqaanaa, sidee ugu soo bixi weysay Champions League iyo Europa League, sidee ugu soo bixi weysay? Kibirkaas fayr aa loo buriyey. Koox oo form ku jirtay, macalimiin iyo ciyaartooydiis fahansan, koox cajiib ah oo laga baqo ay ahayd, intuu garoonka usoo dhexgalay oo weli u imaaday, taageerayaasha garoonka ku jiraan, miidiyaha garoonka joogaan, ayuu intuu soo hor fariistaa wuxuu dhahay, adiga sidee baa ugu soo saari weysa kooxdan Champions League? Sidee bay kooxdayda Champions League ugu soo bixi weysa? Markaasaa laga inta laga soo maraa laga celcelina ugu kheelina haddaa agti waa yaabay sida cunugu dhalay oo kale. Respect xumo meeshii ugu dambeysay ahayd. Waa la qabtay asna, waa la garaacay, si fiicnaa loo garaacay, wejigaa laga garaacay, shaatigaa laga jeexjeexay. Ugu dambeyn taageerayaala ku farxasheen, yacni hebel shan qof iska soo saara, lix qof nimankan yacni tooriyaha ku boobsiis oo kale. Ma maqli jirtiin alaabtaas oo kale ah? Xal inta lagu qabtay yarkan aa si fiican loo bisliyey, calooshii weyneeda inta la qabtay Caadi wax looga ciyaaray, alaabta boxingka looga ciyaaray, shaatigiisa cadaanka ah maxaa waay? Laakiin madaxweyne dhan oo shaati faqiiraad wato waxaa waaye shaati cadaan oo wataabe, madka oo shaati hudhey wato oo alaabta $1 barka lagadaa oo kala leebaa. Ninkan shaati wato fiiri. War madaxweynaha suuda loogu talagalay inay qaataan, shaati ii wataa ninkan. Calaayi tacaal, ninkan xalay waa la garaacay, si xunaa loo garaacay, ilaa heer isbitaal yani loola cararo ayaa la gaariyaa lagu dhahay. Waa milkiilaha, milkiile saa u taqaanaa. Xitaa ninkan billionaire waa billionaireka iska lahaa lagu leeyahay kooxda Tottenham iyo kooxda Olympiacos, oo xalay taageerayaal intuu dhexda u galay, taageerayaal xanaaqsan ayuu intuu dhexda u galay in la qabtay gebi ahaanba la garaacay. Scott McTominay, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee xulka qaranka Scotland ee hadda Napoli jooga, ayaa wadankiisa wuxuu yani ku maamuuseen yani lacagta wadankaas laga isticmaalo in Scott McTominay lagu soo daro, kadib goolkii taariikhiga ahaa oo dhaliyey Denmark ka dhaliyey oo Scotland usoo saaray mundiyaalka dunida lagu leeyahay. Arrin mucjisala ah ka dhacda qaaradda Yurub, weliba kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa lagu leeyahay kooxda AC Milan dadka iskale milkiilayaasha ah ayaa aad aad u xanaaqay, kadib waxaa lagu leeyahay markii yacni kooxda systemkeedo dhan ay burburiyeen. Waa kooxda kaalinta shanaad ee ku dhameysatay, uma soo bixin Champions League. Como oo Serie B ka imaaday xilli ciyaareedkan ayaa usoo baxay Champions League. Markaasaa milkiilayaasha kooxda Milan intay xanaaqeen, tababara ha dhihin, agaasime ha dhihin, xogheeye ha dhihin, afhayeen ha dhihin, kii guriga ilaalina ha dhihin, shaqaala ha dhihin, kii tirtira aha ha dhihin, kii oo press conference ku qornaa ha dhihin, wariyaha kaamira hayaa ha dhihin, intoo dhan intay qabteen dhammaantiin qori qaacod waa iska tuuraay, ay dheheen nooga baxa yacni garoonka, orda nooga taga waryaada meesha. Hal ma la reebin hal. Sameeya Allegri maa lahaa tababaraha waa ku daayay, agaasimaha sportiska AC Milan waa ku daayay, xogheyaha kooxda AC Milan waa ku daayay, afhayeenka kooxda AC Milan waa ku daayay, guddiga garsoorka kan u qaabilsan AC Milan waa ku daayay, xariifka xalinta khilaafaadka u dhexeeyey waa ku daayay, shaqaalaha, madaxa shaqaalaha, yani hadday noqoto kuwa wariyayaasha oo kooxda yani kaamirayaasha iyo waxaas u qaabilsan oo dadka waa wareysta, hadday noqoto kuwa madaxda VIP da fareysta yani ha hagaajiya, calaa itixaal madaxa shaqaalaha waa ku daayay. AC Milan hal la reebay habeeraata ma jirto. Dadkii dhan inta la qabtay aad saf laga wada maray, waxaa la gebigiinaba israaca alle wax waa qaadi weysaan, seeba koobka Champions League ugu soo bixi weyseen. Alle kaalinta shanaad ay ku dhameysatay. Waxay ka xanaaqeen madaxda kooxda Milan in kooxda Como ee usoo baxay Champions League Fabregas ayagana kaalinta shanaad ay ku dhamaystaan.